Waxaan markaa ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha, markaskan taqriiban waxaa dhigataa ilaa 200 oo canug oo maaragtay akhris kala duwan xagga taxfiidka, madarasada iyo iskuulka. Waa markas maarata intaba maarata ka kooban. Markaskan kheyr Allaha siiyo, niman meel dheer nooga imaadeen oo Turki baa gacanta noogu hayeen. Haddana maaragtay nimankii maaragta bini aadamka dee marba meel buu wax gaarsiiyay, wacantoodii maarata wuu ka soo dhacay. Mujtamacii Dhadhaab iyo dadweynaha maarata Dhadhaab ku nool ayuu ku soo noqday iyo muslimiintoo dhan. Marka muslimiinta intana maqlayso, waxaan leenahay agoonta ayaka ah in waxaan rabnaa gacanta lagu qabto. Waana garanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankaba way ku soo aroortay. Marka ajir aad u weyn bay leedahay canuga yar ee agoonka lasoo koriyo oo lasoo barbaariyo, ajir aad u weyn buu leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa ruux kastoo codkeena uu gaaro markaskaa weynika badan ee ku yaala Dhadhaab ee agoonta ah ee maarata 200 ee canug ay dhiganayiin in nin kasta wixii uu ku kaalmeyn karo uu ku kaalmeeyo.
Marka waxaan muslimiinta ugu baaqaynaa in aan ka qayb qaadano markaskan, nin walba codkeennaga uu gaaro reer Dhadhaab khaasatan oo hadda markaska uu ku yaallo iyo mas-uuliyiinta. Waxaan leenahay meeshani waa meel noo dhexaysa, meel cid gooni lagu hadlaynaya ma aha. Allah idin barakeeyo. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu aleyhi wasalam, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada saasaan isku nahay, macnaha waa labadaa farood. Marka agoonkaasi ajir badan baa laga helayaa insha Allahu tacaala. Aan ka qayb qaadano meeshan isay ku socon lahayd ee aan ku wadi lahayn intaas.
Bishii barakeysneedna waa lagu jiraa, oo haddana wixii aad la baxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku labalaawayo. Marka inaad habeen kasta waxaa la yidhi addoomaha naarta laga xoreeyaa baa layidhi. Sifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu daro dadka naarta laga xoreeyo, waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoontaasi aan u gargaarno. Asagana sidaasuu Ilaahay raali nooga noqon, waana wax asaga subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay nagu booriyeen. Marka waxaan dhihi lahaa hadal badan waxba ma sii taraayo. Meel macnaha muxuu ahaaye hoo u baahan waxba hadalka ma taro. Hadda waxaan dhihi lahaa ilmaha agoonta eh dadkii gacanta ku hayay, maadaama dad ajanabi bay ahayn, hadda way tageen, annagii baa dhalnay, annagayna hoos joogaan, magaaladanadii bay joogaan. Sidaa daraaddeed waa nasiib darro maanta haddii ilmihii ayagaa hoostaanada ay ku babaktinahayaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado waay. Marka waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar iyo muxuu ahaay ii sheeg nin weyn iyo nin yar iyo dadka muslimiinta dhammaantood inay ilmaha muslimiinta aan garab qabanno.
Waxaan codsanaynaa qof walba oo muslima oo doonaya Ilaahay inuu u dhowaado, meeshii wax loogu dhowaan lahaa waatan Ilaahay loogu dhowaan lahaa meelahan baa ka mid ah. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa la sheegay inuu yidhi: "Iga daya masaakiinta agteeda." Waa masaakiin, waa agoon meesha ku xareysan. Tacliintooda in loo weel hayo way u baahan tahay, noloshoodii in loo weel hayo, dharkoodii, caafimaadkoodii, waxoodii. Marka haddii la yidhi muslimiintii iyo meeshii waa soo odantay, micnuhu maaha inay irid walba soo odantay. Ilaahay farajkiisana wuu furan yahay, ummadduna way joogtaa. Qoladii meel fog ka imaatay ee khayrka soo raadisay ee khayr doonka ahayd, haddii wadadeedii ay yar xidhantay, laga yaabo Ilaahay dib inoogu furan rajaynanay. Innaga marka tayna soo gaadhay, rag walbana waqtigiisa iyo meeshiisa ayuu joogaa. Marka insha Allahu tacaala codsiga walaaladii ay jeediyeen yaan ku celinaynaa. Qof walba oo muslima oo doonaya Ilaahay inuu ugu dhowaado agoontan inuu wax taro, gacan wax ka taro, share-ta iyo maxaan karo commentiga wax ku taro, ee ku tara, Ilaahay waa ku ran yahay, kelimo dadka taatiirinaysa oo qofka sadaqada jeclaysiinaysa yaan codsanaynaa inuu qayb ka qaato. Annagana waxay nagu tahay runtii arrintan waxay nagu tahay waa nooc imtixaana oo deris nala ah ka warhaynteeda. Agoon intan kuu jira oo mar qura aadan maxaan ku dhahdaa kartoon biyo aadan intaad soo buuqatay aada waxayn. Haddii agoontana markii nin walba uu dhiman hayo, waad garanaysaan xitaa qofka dhimanaya inta badan wuxuu qalbiga ku qabanayo. Aayadda Qur-aankeed bay noo sheegaysa: "Walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim." Agoontan bay u baqahayaan baa qofka markuu qofkii agoonta u baqi lahaa markii way naftu qabato, agoonta ha u naxariista weeyaan.
Raba marka qof waliba inuu culummada hadda meesha joogta ama dhammaanteen inta kasoo qayb gashay, intana maqlaysaba, waxaan ka codsanaynaa caruurtan in taageera ballaaran loo fidiyo ee ay dareemin gabaabsiga xagga dhaqaalaha ku dhacay, ee wixii ay u baahnayeen aan meesha kasii wadno. Hay'adka dowladda waxay qabaan ama mas'uuliyadda dowladda waxay qabaan tasiilaad kale ay iga bixiyaan. Waxaa kamid In caafimaadkooda lala socdo ee qolooyinka caafimaadka mar walba ay fiiriyaan carruurta inay caafimaadkooda qabaan. Idaaradda waxbarashada waa inay waxbarashada ka fiiriso, inay waxbarashadii ay heli hayaan. Idaaradda carruurta waa inay xanaanayntooda fiiriso. Dadweynihii waa inay la socdaan carruurtan, ayagaa noogu dhow, ayaga qaar ayaa inta ka shaqeeyaan, wixii annaga aan maqlin way maqli karaan.
Nin kastoo muslima uu gaarow, haddaad gabar tahay, haddaad nin dhalinyaro tahay, haddaad nin weyn tahay, meeshan hadduu codkaanaga uu ku soo gaaro, meeshan carruurta agoomeh inaad caawiso, waxaad heli karto, bisha aad ugu talageli karto, waxaad mar u soo aruurin karto ood u raadin karto, inaad kaga soo qayb qaadato. Intaasaan codsanaynaa. Ilaahina ha idin barakeeyo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala agoontan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab istaago, oo Ilaahay dad usoo saaro, oo ummad Ilaahay usoo saaro, oo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab istaago uu siiyo, oo qalbiga muslimiinta Ilaahay usoo dubeeyaan Ilaahay ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Bil barakaysan baan ku jirnaa, walaalayaalow. Waa bishii macnaha sadaqada la yidhi, shahru sadaqaat baa la yidhi, waa bishii sadaqa lala baxaaya. Wixii aad meeshan ku bixisaan oo agoontan aad u keentaan oo dadkan masaakiinta ee meesha ku jiraan, cawre hooyo qaar aan lahayn baa jira, qaar aan aabbihi lahayn baa jira, waa saasay keliya iskugu dhex jiraan, oo labada dhinacba yatiimeynka ah, oo labada dhinacba agoonka ah. Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay baa waxay idinku siin. Haddana waxaa soo socda habeeno fadli badan oo leylatulqadarka. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiye, dadka muslimiinta Ilaahay ha waafajiye. Walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadan qaaliga, carruurtan agoomahe ee bishan barakaysana Ramadaan een taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dartii aan uga faa'iidaysano. Ilaahayna ha idan barakeeyo.